Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe TV kuleeyaha Muqdisho. Qodobada warkeena kuwood u waaweynna waxay kaliyihiin: NISA oo Muqdisho keentay laba eedeysane oo lagu qabtay hub sharci dar ah kadib amar adag oo uu bixiyey taliyaha hay-adda. Kulamo la sheegay in ay ka dhaceen Garoowe iyo warar sheegaya in qorshayaal siyaasadeed isbedeleen ee dhanka Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ee nuuca loo yaqaan F-16 oo deeqeyn ka fuliyey duleedka Baydhabo. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah Shiinaha oo tijaabiyey gantaal ridada dheer, iyada oo Australia iyo dalal kale ay walaac ka muujiyeen. Intaad maqasheen, saaxiibyaal, waxaa ahyeen qodobada warkeena kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaasi ka ballaaran. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibyaal. Aan ku horeeye, taliska NISA ayaa magaalada Muqdisho ka soo dejiyey laba eedeysane oo lagu qabtay qore AK-47 kadib amar ka soo baxay taliyaha NISA, kuwaasi oo markaasi ciidamada Galmudug amar lagu siiyey in ay markaasi togtaan ama ay qabtaan dad la sheegay in ay hurinayaan dagaal beeleedyada. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa magaalada Muqdisho maanta ka soo dejiyey laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Cabdi Maxamed Axmed iyo Daahir Taliil Cigaal, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaanada Kaxandhaale iyo Balihood ee gobolka Galguduud, iyaga oo watay laba qori oo nooca AK-47. Howlgalkan ayaa yimid maalmo kadib markii taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu gooshii nabadeed ee degmada Balanbale uu ku amray hay-adaha amniga in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo lagu arko hub sharci darro ah, gaar ahaana inta u dhexeysa Balihood iyo Saalax. Taliyu waxa uu xilligaasi adkeeyey in amniga la adkeeyo, islamarkaana cid kasta oo jebisa sharciga lala xisaabtamo. NISA ayaa sheegtay in labadan eedeysane la horgeyn doono hay-adaha garsoorka, iyadoo ay xusay in ay sii jabartay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagu xakameynayo hubka sharci darrada. Waa hagaag. Markaana diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 ee Turkigu uu ku caawiyey ciidamada cirka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta duqeymo ka geysteen magaalada Baydhabo, xilli maanta ay ka socotay munaasabadda lagu caleemsaariyey hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Madoobe. Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in la maqlayo duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo howlgal laga fuliyey. Ilo deegaanka ayaa xaqiijiyey in la maqlay dhawaqa gantaalo culus, balse aysan xaqiijin karin waxyeelada ay geysteen. Duqeyntan waxaa barbar socda howlgallo kale oo amni xaqiijin ah oo ay wataan ciidamada dowladda, maadaama bannaanka magaalada ay joogaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ay halkaasi ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ma cadda bartilmaameedka duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha F-16 ee Turkiga, waxaase lagu soo aadiyey xilli ay soo gabagabowday munaasabadda caleemsaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maadaama ay ku sugnaayeen madaxda ugu sareysa dalka iyo diblomaasiyiin sare. Baydhabo waxaa weli ku sugan wafuud kala duwan iyo madaxda sare uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xaashiekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale ee xukuumadda. Sidoo kale waxaa magaaladaasi ku sugan oo munaasabadda caleemsaarkii soo gabagabooda ka qaybgalay madaxweynayaasha maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Hirshabelle. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa dhowr jeer hore weeraro geystay magaaladaasi, iyaga oo diidan isbeddel ka dhacay magaaladaasi. Markaana kulamo la sheegay inay ka dhaceen magaalada Garoobe iyo qorshayaal siyaasadeed oo la sheegayay in uu markaasi fashiliyey magaalada Muqdisho. Warar ay baahiyeen ilo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada Garoobe ay ka dhaceen kulamo ay yeesheen siyaasiyiin dhowaan ka tageen Muqdisho iyo mas-uuliyiin la sheegay inay xiriir leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegayaan ilaa deegaanka oo aan si madax bannaan loo xaqiijin, kulamadaas kadib waxaa isbedelay mowqifka siyaasadeed ee qaar ka mid a xubnihii kulamada ka qaybgalay, iyada oo la sheegay inay dib ugu laabteen qorshayaal la xiriiray ballaarinta saameynta dowladda federaalk ee Puntland. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta midna si rasmi uma aysan hadlin Wararkan, mana jiraan cadeymo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashooyinkaasi. Haddii mustaqbalka xogtan la xaqiijiyo, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Puntland iyo loolanka siyaasadeed ee ka socda dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, waxayna isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee warkeena tabinta tooska ah ee aad ka daawanaysaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Markaana akhbaaraadka caalamka. Shiinaha ayaa la sheegay inuu maanta diray mid ka mid ah gantaaladiisa ugu ridada dheer, iyadoo arrintaasi uu walaac ku abuuray dal dhowra. Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaal ridada dheer oo lagu riday badda Basifiga saacado ka yar kadib markii Australia ay heshiis cusub oo dhinaca difaaca la seexatay Fiji. Beijing ayaa sheegtay in tijaabadu ay tahay qayb ka mid ah tababarada sanadlaha ee militarigeeda. Ha yeeshee, tallaabadaasi waxay walaac ku dhalisay Jaban, New Zealand iyo Australia. Australia waxay ku eedeysay Shiinaha in uu xasilin darro ka abuurayo gobolka, inkastoo saraakiisha Canberra ay sheegeen inaanay rumaysnayn in tijaabadaasi jawaab u ahayd heshiiska cusub ee difaaca. Wasiirka difaaca Australia Richard Marles ayaa sheegay in Beijing ay dowladda Australia ku wargelisay qorshaha tijaabada saacado ka hor inta aan la fulin, halka wasiirka arrimaha dibadda New Zealand uu markaasi ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan la aqbali karin oo ay dhalisay su'aalo badan, isagoo sheegay in dowladdiisu kala hadli doonto arrintan wadamada ay iskaashiga leeyihiin ee gobolka Basifiga. Intaas ayaan saaxiib kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV kuleeya Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idin waramayay. Intaan warkan warkaxiya kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo, habeen wanaagsan.